الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما. أيها الأحبة، أيها الأخوة والأخوات، walaalayaal, maanta waa Saturday, waa Sabti, waa maalintii talada teeda wanaagsan aynu qaadan jirnay. Ciwaanka guud waxa uu ahaa aan kula taliye talo ma qaadan iyo Sheekh Abudalxa. Marka qofkii doonaya, walaalayaal, in maaragtay lala taliyo, ha kusoo dirsado abudalxa1@gmail.com, abudalxa1@gmail.com. Ha kusoo dirsado insha Allahu tacaala. Taladaada haddii aad weyday maanta, waxaa laga yaabaa in maaragtay wiiga ku xiga ama ka kusii xiga aad hesho. Waxoogaa waxaan ka cudur daaranaynaa the last couple of weeks programku waa inaga baaqday, waana ninkii idiin sheegnay maaragtay cudurdaarkaasi. Marka insha Allah biidni illahi kariim, sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu insha Allah isku dayi doonaa talooyinka inaan usoo gudbino. Run ahaantii talooyinka soo dhacay aad bay u badnaayeen. Marka insha Allah hala sabro haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Sheekhayga awalan soo dhawow iyo kelmadii aad ka hormari jirtay insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran wamaajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، waxaan markaa hore idinku salaamayaa taxiyatu lislaam: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wa bacda asalaam, caawa oo ay taariikhda islaamku tahay 11-kii bisha Rajab 1435-tii hijrada nabiga calayhi asalaatu wassalaam, waafaqsan 10-kii bishii shanaad 2014-ka miilaadiga, waa barnaamijkeennii la magac baxay Ila Tali Aan Kula Taliye Tala Maqaadan, oo aan isleeyahay wakhtiga aan geli jiray iyo salaada iyadii baa isku soo hagaagay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cibaadada mid alla midii aanu ku jirraba Ilaahay inuu naga aqbalo, hadday noqoto cibaadada salaada iyo rukuucda iyo sujuudda, iyo hadday noqoto cibaadadan aan ku jirro ee cilmiga ah iyo xalaqaadka cilmiga ah intaba. Allahuma aamiin. Amaa kelimada aan jeclahay caawa inaan ka hormariyo labada qof ama labada lamaanaha, in badan oo ka mid ah waxyaabaha isu geeya ee inay isqaniinaan keena, mawduuc ka mid ah mawaadiicdaasi ayaan ka hormarinaya oo la yidhaahdo alakhlaaqu almadmuuma, akhlaaqda xun. Waxaad ogtihiin doorashadii horeba nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam wuxuuna baray ama nagu irshaadiyey in laysku doorto diin iyo akhlaaq. Akhlaaqdu waa shay cajiiba, nabigeennaa lagu tilmaamay sala Allahu alay wasalam oo rabbigii ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq iyo dhaqan aad u sarraysa ayaad ku dul sugantaha nabiga lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaaba la ii soo saaray inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Idan diinteennu waa diinulkhuluq. Haddaba labada isqabta waxyaabaha muhiimka u ah waa inay akhlaaqdooda ay wanaajiyaan. Akhlaaqdoo xumaata waxay sababtaa inay reeruhu dumaan.
Ma doonayo inaan tafaasiil dheer ka bixiyo, laakiin dhowr qodob ama qodobo badan oo isku guda jira ayaan rabaa inaan si wakti aan fogeyn biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inaan ku boobsiiyo. Waxyaabaha akhlaaq xumada keena waxaa ka mid a xadgudubka iyo dulmiga labada qof ay isku xadgudbaan, ama mid midka kale uu dulmi iyo gardarro cad uu ku sameeyo. Taasi waa khuluq damiim ah, waana akhlaaq liidata, waana dhaqan aad u hooseeya, waana wax keenaya labada qof in ay kala tagaan. Akhlaaqda liidata waxaa ka mid a ee labada qof inta badan burburka ku keena al-israafu waaltabdiir, in xoolihii la daadaadiyo, noocay doonaanba ha lagu daadaadiye, ama midda la cunayo ee biilka ha noqoto, ama midda la xidhanhayo ee dharka ha noqoto, ama midda la isku qurxinayo ee daahyada iyo fadhiyada ha noqotay. Waxa loo yaqaana israafka iyo xadgudubka iyo waxa oo aan loo kala aabayeelin loona la beekhaaminin waxay ka mid tahay qoyska waxyaabaha iska hor keena. Qodobka saddexaad, aliftiraa'u waalbuhtaan. Waxa loo yaqaano nabiyada, qofku inuu qofka kale uu nabto. Adigaa yidhi, war ma dhihin, maye waa tidhi. Adigaa sameeyey, war ma samaynin, maye waa samaysay. Waa wuxuu qofka kale uusan shaqaba ku lahayn. Aliftiraa'u waa been abuurasho, iyo walbuhtaanu nabyo, inuu qofka kale uu nabto. Waxyaabaha waxay ka mid tahay iska hor keena labada isqabta, waana akhlaaqda liidata. Qodobka saddexaad, afraad, waxaa ka mid a ifshaa'u sirri, oo aan mawaadiicdii aanu qoyska wanaagsan kaga soo hadalnay qayb ka mida muxaadaro aan ka dhignay, sirta oo la faafiyo in la ilaaliyaanu u jeednay. Laakiin dhinacan waxaan oga jeedaa sirta oo la bixiyaay waa akhlaaq liidata weeye. Sirta gogosha, sirta guriga, sirta kelimada, sirta dhaqaalaha, sirta carruurta, sirta qaraabada, sirta caafimaadka, isku soo daro reerkani sir buu leh la doonaya labadooda inay u dhaxayso. Haddayse baxdo waxaa laga yaabaa inay xaasidnimo ku timaado, inay ili ku timaado, cudurro badan iyo sihaamyo badan iyo fallaaro badan warkaa la bixiyey inay dibadda ooga timaado. Waayo nicmada lafteedu waxay u baahan tahay in la xifdiyo, nicmada in la ilaaliyay u baahan tahay. Wahaakadaa hadday xumaan tahayna in xumaantii la bixiyo lama ogolo, khilaafkii guriga dhexdiisa yaallay in la bixiyo lama ogolo, wahaakada. Qodobka kale waxaa ka mid a oo akhlaaq xumada keena reeruhuna ay ku burburaan al-intiqaam, waxa la yidhahda ka aargooso. Waxaa asalku ahaa cafwiga iyo tasaamuxa iyo in garabka laysu jilciyo. Wakfid janaaxaka lilmu'miniin, gabadhu mu'miniintii bay ka mid tahay, wiilku mu'minkii buu ka mid yahay. Inama almu'minuuna ikhwa, sidaa caamka ah gabadhu walaashaa weeye, ninkuna waa walaalkaa, gabadha waa walaal buu ku yahay. Idan waxa loo yaqaana al-intiqaam, adiguna ka aargooso. Sidaa daraaddeed baad waxaa arkaysaa cudurkani intiqaamku waaba nagu badan yahay. Dadka weliba qurbaha jooga waxaabaad mooddaa inuu aad ugu badan yahay aargoosasho, in laysu fiirsado labadii qof oo midba midka kale uu u fiirsado. Ninku weliba waxaa la doonayaa inuu qadariyo qofkan dumarka ah. Dumarku waxyaalo yar yaray ka kacaan, waxyaalo yaryar bay ka xintamaan, waxyaalo yar yaroo qujuroofa ayaa laga yaaba inay daba socdaan. Ninku shahaamadiisii iyo riganimadiisii, raganimadiisii iyo geesinimadiisii iyo qiimihii nin uu ku ahaa waxay keenaysaa inuusan ka taxsi qaadanin oo uusan ka aargoosanin oo uusan intiqaam samaynin oo uusan raacraacin oo uusan dabageline, uu waxyaabo badan indhaha ka laabto. Goortuu doonayo inuu xalliyana xikmad iyo caqlaani inuu ku xalliyo. Intiqaam waxa loo yaqaano ka aargooso, ilmaha kaga aargooso, maya xoolaha kaga aargooso, maya cilmiga kaga aargooso, maya caqliga kaga aargooso, maya kelimadan ku qaba maantay ku jirtaaye, maya xumaantan ku qabo kaga aargooso, maya dacaayadan kaga aargooso. Intiqaamka lama ogolo. Waxyaabaha loo yaqaano aargoosashe, qofku inuu qofka kale ka aargoosto waa midda keenaysa burburka qoyska. Waxaa ka mid a Albukhlu waxaa ka mid a waxa loo yaqaano gacan adayga, labadii qof inuu mid kamida gacan adayg noqdo, qof gacan adag, khaasatan ninka. Hadduu ninku noqdo nin gacan adag, khatarteesay leedahay, waayo reerkii waa baaba'aya. Gabadhuna sidoo kale, gabarh gacan adag hadday noqoto oo reerkiiba gaajo u disho ayadoo xoolihiiyo dhaqaalihi haysta, waxay ka mid tahay waxyaalaha labada qof burburka ku keena. Labada qof inay gacan furan yihiin, labada qof inay sadaqo badan yihiin, labada qof inay qaraabo xiidhin badan yihiin, labada qof inay wuxuu alla siiyey ay ka muuqato, ku shukriyaan dharkooda, gurigooda, awlaaddooda iyo deriskooda, qaraabadooda iyo sadaqaadkooda, masaajidadooda, duruustooda, madaaristooda, tacliimtooda inay ka muuqato midda la doonayo wey, ayadoon israaf ahayn. Waxaa kaloo ka mid a akhlaaqda aadka u liidata ee reerka burkurka ku keena albuqdu waalkaraahiya, labada qof inay isnacaan. Jinkaygaa ku neceb, aragtideeda inaan ku arkaba ma doonayo, hadalkaagaan necbahay, ficilkaagaan necbahay. Waxa loo yaqaana alkaraahiya, qofku inuu qofka kala dhibsado, ama caafimaad ahaan ha u dhibsado, ama nadaafad ahaan ha u dhibsado, ama hadalka xaggiisa ha ku dhibsado. Walidaalika marar badan waxaan maqlaynaa in badan, nin fiican baa i qaba laakiin waa hadal adag yahay, gabarh wanaagsan baan qabaa laakiin way masayr badan tahay, way dabeecad qallafsan tahay. Labadii qof oo ka shaqeeya kan kale wuxuu dhibsanayo, hadal uu dhibsanayo, ficil uu dhibsanayo, nadaafad uu dhibsanayo, akhlaaq uu dhibsanayo, tasarufaad iyo ficil uu kan kala dhibsanayo. Idan arrimaha noocan oo kalea waxaa ka mid ah reeraha waxyaalaha akhlaaqda liidata ah waxa la yidhahda altaqliidu waltabaciya, inuu qofku labada qof, gabadhu inay reer galbeedka ku dayato, siday u labistaan, siday u socdaan, hadba wax alla wixii soo baxa oo ama kareema ama meel la durto ah ama san la durto ah ama shayaadiinta inay daba socoto, ama wiilkii u taqliidiyo aragtida reer galbeedka. Sidaa daraaddeed qofku inuu Nebi Maxamed ku dayda la doonaya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa reeraha akhlaaqda dumisa waxaa ka mid a aljidaalu waalmiraa, waxa loo yaqaano dooda qallasan ee ad adag, horeyna waan u soo tilmaanay. Waxaa kaloo ka mid a aljazac, argagax, wax yar hadday dhacaanba inuu labadii qof mid un argagaxo oo hoogayo ba'aya ee ka dhacdo, walwalaya ee ka dhacdo. Hadda waa waxyaalo aan qiimo badan lahayn inuu qofku uu ka argagaxo. Waxaa kaloo ka mid a xaasidka, labada qofa isqaba inuu mid xaasid noqdo. Waan ogahay qodobadan inuu mid walba goonidiisa u fiicnaa, in goor gooni ah iyo habeen gooni ah si gooni ah looga sii hadlo. Marka labada qof inay isxasaan ama mid midka kale xaasid uu ku noqdo ama qalbiga uu wax ugu hayo. Waxaa kaloo ka mid a khidaaca, khiyaanada, labada qof ee isqaba inay iskhiyaanaan ama khudlaan isku sameeyaan. Khiyaanadu waa arrin aad u xun wey. Sukhriyadaa ka mida, anigaa kaa fiican, anaa kaa sarreeya, anaaba ree hebel ka dhashay, anaa kaa qurux badan, anaa kaa dhaqaalo badan, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa asaansan. Arrintaas sukhriya walistihzaa inay labada qof mid ka mid a ay ka soo fusho, khatar wey. Waxyaabaha reeraha dumiye ee akhlaaqda liita waxaa wey, waxaa ka mid a inuu mid midka kale u qadariyo doqon, axmaqa oon waxba garanaynin, oo safiih ah, waalan oo majnuuna, waxba lagu aamini karin, inuu ma taqaannaa midka kale u qaato. Waxaa kaloo ka mid ah alcujbu waltakabur, inuu mid midka kale uu iska weynaysiiyo, ayadana waa khatar wey. Waxyaalaha badan ee keena waxaa ka mid a akhlaaqda xun, carada badan baa ka mid a. Hadda ka horre waan ka hadlalabay, carada badani cidlana way ku dhigtaa, caydna way kaa dhigtaa. Waan xustaa muxaadaradaasi, waa mid ayadana aad iyo aad muhiim u ah. Kullu dalika ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, Allah tabaaraka wa tacaala inaanu ooga baqno guryaheenna oon akhlaaqdeenna hufno oon akhlaaqdeenna wanaajinno, oo sida akhlaaqdu aan dharka oogu labisanoo kale inay qalbigeenna oogu sharaxan tahay. Akhlaaqdu waa inay dahabkeenna noqotaa, dahabka aad isku qurxiso waa inay akhlaaqdu midda ku qurxiso waa inay noqotaa. Akhlaaqda hadalkay gashaa, oo akhlaaqdu indhahay gashaa, oo akhlaaqdu carabkay gashaa, oo akhlaaqdu gacmahay gashaa, oo akhlaaqdu gogoshay gashaa, oo akhlaaqdu cuntaday gashaa, oo akhlaaqdu deriskay gashaa, oo akhlaaqdu qaraabaday gashaa, oo akhlaaqdu damiirkay gashaa, oo akhlaaqdu xishoodkay gashaa, oo akhlaaqdu muru'ada ilaalinteeda iyo sharafta ayay gashaa. Akhlaaqdu waa midda reer isu haysa. Akhlaaqda waa midda diinta oo dhan Nabi Maxamed lala soo dhiibay Sala Allahu alay wasalam. Qur'aankeennu waa akhlaaq, oo sunnada nabiga waa akhlaaq, oo ambiyada akhlaaq bay ku tilmaameen, oo culummada caamiliinta ah akhlaaq bay ku tilmaaman yihiin. Gabadha, gabdhaha ahlu sharafka ah akhlaaqda ayaa lagu tilmaamaa. Akhlaaq baa guurka lagu doortaa, akhlaaq baa guri lagu dhisaa, akhlaaq baa lagu wada joogaa. Jacaylka akhlaaq baa keenta, jacaylka akhlaaqda ayaa keenta. Sidaa daraaddeed aan akhlaaqdeenna hufno oon akhlaaqdeenna ilaalinno. Qodobada aanu soo sheegnay reerka iska ilaaliya wuxuu noqonayaa reer wanaagsan. Haddaanu iska ilaalin weynana waxaanu noqonaynaa reer khariban ayaan noqonaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu akhlaaqdeenna noo wanaajiyo. Nabiguna waa ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wasalam, asagana lagu tilmaamo la yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Hadda intaa wixii ka dambeeya waxaan mayga iyo mikrofonka aan ku wareejinayaa walaalaha noo daadihinaya barnaamijkan qiimaha badan ee la magac baxay Waan Kula Taline Talada Maqaadan. Ku soo dhowaada idinkoo mahadsan.